Wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen saddex heshiis oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania. 9 ka mid ah kooxda khawaarijta ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidanka xaquudirirka deegaanka iyo kuwa nabad sugidda Koonfur Galbeed ay ka fuliyeen deegaanka Taflow ee gobolka Baay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal jab xoogan lagu gaarsiiyey khawaarijta waxa ay ka fuliyeen deegaanka Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah wadamada ku bahoobay dalalka ku horumaray warshadaha G7 ayaa waxa ay ka arrinsanayaan xasaradaha ka taagan Iiraan iyo Ukraine. Habeen wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oon kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warka ku daawaneysaana waxaa ka mid ah waa sii wada heshiisyada goluhu ay meel mariyeen ayaa kala ah heshiiska iskaashiga u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen saddex heshiis ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania.
Howlgalka uu dhacay ciidamo deegaanka.
Heshiisyada goluhu ay meel mariyeen ayaa kala ah heshiiska iskaashiga u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania, heshiiska wareejinta maxaabiista xukuman, heshiiska iskaashiga dalxiiska. Shirka golaha uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, xasilinta dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah. Kooxda khawaarijta ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan ay ciidanka xaquudirirka deegaanka iyo kuwa nabad sugidda ay ka fuliyeen deegaanka, waa ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed ay ka fuliyeen deegaanka Taflow ee gobolka Baay. Cusmaan Xasan Maxamed oo kamid ah saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay ayaa waxa uu ka waramay howlgalkaasi.
Howlgalka uu dhacay ciidamo deegaanka ah oo degmada Berdaale ka baxay iyo hay'adda nabad sugidda oo isgarabsanaya waxay weerareen xara khawaariijta ay ku lahaayeen ee tuulada Taflow oo degmada Berdaale u jirta 25 kilomitr.
Waa garta. Marka halkaasi ma meel Al-Shabaab ay si toos u weysan jireen ba mase waa si dhow Malaysia ku yimaadaan?
Xare ciidan bay ahayd, xare ciidan ahayd, waa degnaayeen. Xare khawaarijta leeyahay ayaa la weeraray, khawaarijta xare ku lahaa meesha waa la weeraray.
Waa garta. Marka maxaa khasaaraha ka dhashay?
Adi khawaarijta inta aragnay, aniga waxaan ka dilnay ilaa iyo aragnay intay qaateen ma barku waxay ugu arareen ilaa 10 qof ay ugu arareen.
Waaya, marka deegaankan bal ka waran deegaanada hoos yimaada iyo meelaha kale ee khawaarijtu ay ka degan yihiin Berdaale hoos timaada. Dabcan mararka qaarkood weeraro ayaa dhaca. Halkii aad saakay lagu weeraray ma laga saaray khawaarijtii? Sidee yahay hadda xaalku?
Meeshii waa laga saaray, anagaa joogna, way ka carareen meeshii ka dhaafa, deegaanadan waa ka carareen.
Waa garta.
Marka hadda ciidamadii deegaanka ku sugan, hadda gabra ciidamadii deegaanka ku sugan.
Waaya, marka maadaama halkan ay ahayd xarun ay deganaayeen, maxay dhibaato ah oo dadka deegaanku idiin sheegeen oo khawaarijtu ay ku hayeen?
Dadka deegaanka dhibaato badan baa lagu hayay, hadda nafteeda ee lacagaa lasoo saaray oo laga qaadayay. Marka dhibaato badan badan baa lagu hayay dadka deegaanka meesha. Hadda biyihii oo roobkii imaan warar, biyihii waraha hata waa laga iibiyaa, dhibaato badan baa lagu hayaa.
Waa garta.
Marka Ilaahay baa mahad iskale, maanta guul weyn baa laga gaaray. Ciidamada deegaanka iyo kuwa nabadsugyada isgarabsanaya tagay, guulihii baa laga soo hoyey meeshan.
Waaya, marka khawaarijta intii laga dilay iyo kuwii dhaawacmay oo aad sheegtay in halkaasi aad ugu tagteen, marka laga soo tago qolooyinkii kale halkaasi ku sugnaa ee halkay ku dambeeyaan?
Kuwa kale waa carareen, way u baxeen baa la yidhi, dhinacan Idaale ay u gudbeen. Marka adiga eridaas anagaa joogno ilaa kursun oo ayaga meeshay degmada ku xukumay ahayd, maxkamadii waxa u yaaleen hata waa ka carareen. Marka eriyada hata waa maanta nabad waay.
Weerarku marka maxalay ayuu dhacay mise saakay?
11-kii subaxnimo u dhacay.
Waaya, hadda waa sidee marka xaaladda deegaanka?
Xaalka waa degan yahay, howlgalkan howlgal qorshaysan buu ahaa, sidii loo qorsheeyeyna waa u dhahay, Ilaahay baa maanta iskale.
Waaya, dadkii deegaanka maadaama halkaas khawaarijtii lagu weeraray, ma joogaan deegaankii mase iyana way baneeyeen?
Maya, hadda barta dib u dagaalamay dadka deegaanka ma joogi karaan, dirir hoogan baa ka dhacday, laakiin eriyada kale aadi waa la joogaa. Dadka meesha degan dad xoolo dhaqata iyo dad beeraley u badan yihiin.
Waaya, howlgalka ayaa iska kaashada marka fulintiisa?
Howlgalka waxaa sameeyay ciidamada deegaanka oo muddooyinka inta ku aruursanaa oo dadka deegaanka Toosweyne kasoo barakacay ah, dariiqada Sheekh Cabdiraxmaan Banaani ku abtirsada iyo ciidamada nabad sugidda ay ahaayeen.
Waaya, marka dadka deegaanku garab ma idinku siiyeen marka si guud markaad fiiriso dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda deegaanada hoos yimaada degmada Berdaale?
Guud ahaan gaar ahaan dadka deegaanka way diyaar u yihiin inay khawaarijda la dagaalamaan. Dadka hadda meesha jooga dad yihiin oo dowladda rasaasiday kuma jiro, horyahooda dad iyagaa soo gatay muddo dhowr sano intay ku hareysanaayeen. Marka dad dhariigadiimada ayay ahaayeen oo dariiqada Sheekh Cabdiraxmaan Banaani ku abtirsada.
Waaya, marka ugu dambeyn maxaad fariinoo la wadaagaysaa, taliya?
Waxaan wadaagaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan ka dalbanaynaa inay garabna siiyaan. Hadda meesha dagaal ka dhacay anugu dhaawacaan soo qaadnay, keliya daraawiishtan noo imid oo gaari wata. Dowladda Soomaaliya waxaan ka dalbanaynaa inay gacanna siiso.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal jab xoogan lagu gaarsiiyey khawaarijta waxa ay ka fuliyeen deegaanka Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Shirwac Cabdulaahi ayaa warkaasi inoo soo diray.
Ciidanka kumaandooska Danab, ururka 162aad iyo ciidamada Jubbaland, gaar ahaan guutada Gurmad Qaran, ayaa howlgal ka fuliyey deegaanada webiga jiinkiisa. Howlgalkani oo ahaa mid lagu burburinayey fadhiisimaha ay ku leeyihiin gediga kale ee webiga. Howlgalkani ayaa lagu xanuujiyey cadowga khawaarijta, ayaa sidoo kale khasaare lixaad leh loo geystay, waxaana loogu khaarijiyey in ka badan 30 ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijta, halka nolosha lagu qabtay 15 ka tirsan argagixisada naflacaariga ah, waxaana weli lasii baacsanayaa firxadka maleeshiyaadka khawaarijta jiinka webiga Jamaame. Gaashaanle Carab Dheeg Axmed, taliyaha ururka 162aad ee kumaandooska Danab iyo taliyaha guutada Gurmad Qaran oo howlgalkani hogaaminayay, ayaa sida tan u waraystay mid ka mida dhagarqabayaasha ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ee dagaalkii maantay dhacay lagu soo qabtay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Ilaahay xaalkaa ka war khayr waaye. Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan miya? Qolamaad?
Qolada oo jeeshka.
Jeeshka miya? Ma jabhadaad?
Jabhadda, haa.
Kuma amiir kuwa? Amiirkaagi?
Yuusuf.
Fasiilo mu aha mise majmuuca?
Fasiilo waa.
Yaa isaga amiir wa Yuusuf?
Asaga Umar ah.
Ya isaga yaa amiir wa?
Asaga Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax. Xaguu joogaa amiirkaagi?
Intuu joogaa.
Intuu joogaa? Halkeed?
Xarsi, Xarsi.
Beertaas. Meeqaa degan meesha?
Meesha Ilaa 100.
Ah. Waraa fiiri. Waxa degan anuu oga.
Haa.
Waxa degan sheeg.
Xaqiiqada 100 kama badda.
Ay. Kama badnaa. Good ma u qodan?
Goda u qodan, haa.
Ay. Goorma ka soo baxaaday?
Aniga hadda saaki.
Hadda.
Ah.
Maxaa ku dhaheen?
Baashi soo fiiri baarsaaf.
Baxarsaaf.
Ah.
Meeqaa hedeen?
Laba qof ahayn.
Oo kii kale?
Kii kale u baxsada mootada taatay taala.
Awa.
Mootada.
Mootada ma qabatay? Ya? Mootada ma haysan?
Mootada.
Mooto mana weynin.
Way taallaa.
Mootada xagee taalaa?
Halkee?
May anaga maynan soo gaarin, waa mid meel kale jirta.
Ma.
Ha, way ka soo lugayeen.
Ay, way dhowda. Halkee taallaa?
Waa intay taalaa.
Halkee?
Beerta markii laga dhamaado.
Ah.
Qoladu way mukusan. Aa qoro wati bas.
Ay.
Saas way nimanka xaaladooda saas ka.
Xageed kaga biirtay shabaab?
Shabaaba.
Ah.
Tuulada Bilraxma.
Badiraxma. Goormaa ku biirtay?
6 sano baro ku tirsan.
6 sano miya?
Ah.
Okay. Goorma hadda inta lagu keenay?
Anta.
Seeta farnale ma fahantahay?
Askar saa u imaado waxaa waye inta la dhigaa.
Ay.
Moota u
Mootada wada miya? Mootada ma ka kala wada mise adaa wada?
Mootada an labaad.
Ka kalena?
Ka kale waxaa waaye xaraasadu ku qornaa.
Darawal ma yaqaano? Ay.
Darawalkana labaad.
Adi le Ay.
Ah. Okay.
Okay. Eriyada madinka ku qoraa, jabadiina ku qoray?
Eeriyada, haa.
Ay.
Jabadana ku qornaa.
Ay. Waagii hore markii meeshan dagaalka lagu galay ma joogto?
Waa joogay, haa.
Intee joogto?
Waaba ka carar markaa meesha dagaalka lagu galay. Waa ka carar, waa baxay. Usmaan oo 20 maraysa.
Ya.
Usmaan oo 20 maraysa. Aanta ka carar.
Abu Usmaan maxaa la?
Bishii oo waxaa waaye Usmaan.
Haa, Xageed aaday?
Shacbaan. Usmaanka. Tuuladayna. Waa ka carar.
Ay.
Shabcaana soo maqnay.
Ay.
Soonka oo 20 maraysa ayay soo celiyeen. Waa lagu xaraa haddii kale soo laabaa la dhahay. Waraan ma rabiyaan dhahay. Waa lagu xaraa la dhahay, soo laaba. Waa ay soo naqeen. Maanta waxaa dowladda gacanta iga haysa.
Maalinkii meesha dagaal ka dhacay meeqa qof baa ahaydeen?
Maalin dagaal ku dhacay waa la badnaa.
Meeqa la dhamaa?
Ilaa 90.
Xagee la aaday marka?
Waa la carar.
Xagee loo carar?
Baashii Jenaraal Jai.
Meeqaadin ka dhimatay maalinkaas?
Maalintaas ayaga waxay sheegeen saddex inay ka dhimatay.
Saddex inay ka dhimatay sheegeen. Haye.
Saddex ka dhimatay la dhahay. Waxaa waaye anagana labaataneeyey waa weyn.
20 ma weyseen? Haye. Ayagu maxay dhaheen?
Saddexa ka dhimatay, saddexdana waxaa waaye way qaateen.
Haye.
Howlgalladani ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadyadii u dambeeyey ay sii labalaabayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland baacsiga maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa daafuray shirka 3 biloodlaha ah ee madasha isku xirka howlaha ka hortaga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah oo ay soo qabanqaabisay xarunta qaran ee Tubsan. Wariyaheena Maxamed Saleebaan ayaa warbixintaasi inoo haya.
Shirkan 3 biloodlaha ah ee madasha isku xirka howlaha ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata ayaa waxaa soo qaban qaabisay xarunta qaran ee Tubsan. Shirkan oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha la dagaalanka iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah ahna agaasimaha guud ee xarunta qaran ee Tubsan Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, safiiro iyo wakiilo ka socday saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, wakiilo ka socday hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyo ururada bulshada rayidka. Shirka ayaa la isku dhaafsaday aragtiyo ku saabsan sidii loo weeqi lahaa fikirka xagjirka ee khawaarijta, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan ahna la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha la dagaalanka iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah Cabdulaahi Maxamed Nuur markii uu soo dhammaaday shirka.
Maanta waxaan halkan isugu nimid oo noo qabsoomay shirkii 3 biloodlaha ahaa oo ujeedkiisu ahaa mideynta iyo dardargelinta howlaha la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah ee dalkeena Soomaaliya. Dabcan shirka waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan, dowlad goboleedyada iyo saaxiibada Soomaalida iyo sidoo kale ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Ujeeddadiisu waxay ahayd iswaraysiga howlaha socda iyo howlaha hortabinta leh ee dowladda Soomaaliya. Xarunta qaran ee Tubsan oo wakiilka ah dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ayaa waxay hordhigtay howlaha hortabinta leh iyo howlihii u qabsoomay dhowrkii bilood ee ay xaruntu dhisneed. Runtii dood aada u wanaagsan ayaa inoo qabsoontay. Waxaa la isweydaarsaday aragtiyo kala duwan, waxaa la bogaadiyey howlihii hore u qabsoomay ee ay fulinayeen hay-adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ah intaba. Waxaa munaasabadda goobjoog u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii furay munaasabadda. Waxaa kaloo nala jooga saaxiibada Soomaaliya ka taageera horumarinta iyo amniga qaybahooga kala duwan. Kulankan wuxuu ahaan doonaa kulan 3 biloodla ah oo 3 bil kastaba qabsoomi doona haddii Allah awoodda ka raali noqdo. Dabcan waxaa jira kulamo kale oo kuwan ka duwan oo bishiiba hal mar qabsoomi doona iyo kuwo labadii bilba mar qabsoomi doona. Marka shirkan waa shir 3 biloodla ah, 3 bil walba ayaa la qaban doonaa. Waxaana isu imaan doona dowladda Soomaaliya oo ay waxaana soo qaban qaabin doonta shirka xarunta Tubsan. Waxaa kasoo qaybgeli doona dhammaan hay-adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgeli doona, siday maantaba u joogeen, hay-adaha aan dowliga ahayn ee dalka ka howlgala iyo hay-adaha ama saaxiibada Soomaaliya si u dhan yihiinba. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Aweys ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageerayso la dagaalanka fikirka xagjirka ee nooc walba leh.
Shirkan waxa uu qayb ka yahay dadaalka amaba siyaasadda dowladda ee ku wajahan la dagaalanka fikradaha xagjirka ah. Sidaas darteed ayay dowladda u samaysay hay-addan Tubsan oo muddaba ku howlaneyd howlahan muhiimka ah ee qaybta ka ah la dagaalanka argagixisada iyo fikirka xagjirka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay muhiimad gaara siinaysaa howlahan ay wado hay-adda Tubsan, maadaama qayb weyn ay ku leeyihiin dadaalada haatan socda ee la dagaalanka khawaarijta iyo dadaalada muddada fog ee la doonayo in waddankan looga sifeeyo dhammaan fikradahaas xagjirka ah. Ugu dambeyntiina waddankan uu noqdo waddan dadkiisu ay midaysan yihiin fikir ahaan iyo diin ahaan iyo caqiide ahaanba. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay.
Shirkan ayaa la qaban doonaa saddexdii bilba mar, iyadoo lagu falanqayn doono sidii looga hortegi lahaa fikirada qallafsan ee khawaarijta. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Maareeye, ayaa waxa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Morocco waxa ay uga qayb galayaan shirka wasiirada beeraha ee dalalka Afrika. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu ka hadlay shirkaasi iyo ahmiyadda Soomaaliya iyo dalalka Afrikaba ugu fadhiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaanu kaga qayb galnay shir aad iyo aad muhiim u ah oo ay leeyihiin wasiirada beeraha ee Africa oo labadii sanaba mar dhaca. Shirka wasiirada beeraha ka soko waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee hay-adda FAO, African commissionerska dadka u qaabilsan beeraha, khuburo iyo wufuud caalami ah. Shirka waxaa lagaga hadlayay qodob aad iyo aad u muhiima oo weliba ummadda Soomaaliyeed maanta heerka ay marayso muhiim u ah, oo ku saabsan sidii beeraleyda yaryar iyo xoololeyda oo dabcan isku nolol ah transformation loogu samayn lahaa ama noloshooda dib u habayn loogu samayn lahaa, maadaama uu isbedelay dabeecaddii adduunku isbeddeshay oo ay bateen abaarihii iyo fatahaadihii ama dhibaatooyinka dabeecadda ay abuurtaa ay bateen, oo hadda ay adag tahay in ummadda Soomaaliyeed beeraleyda yaryar iyo xoololeydu ay ku noolaadaan sidii berigii hore ay u noolaan jireen. Sidii transformation loogu samayn lahaa ayuu shirku ku saabsan yahay. Runtii farxad bay noo tahay wasaaradda beeraha in ay prioritygeega koowaad ama muhiimaddeeda koowaad tahay sidii beeraleyda yaryar loogu samayn lahaa transformation, loo bari lahaa sidii ay ula qabsan lahaayeen isbeddelka cimilada, sidii ay wax soo saarkooda u ballaadhin lahaayeen. Marka qodobkii annaka wasaaraddeeda aan u bixinay BBS program, programkaas ayaa xudunta shirku ahaa, taasoo farxad noo ah inaannu halkan sidoo kale helno khibradda waddamada Afrikaanka iyo caalamku ay ku sameeyeen isbeddelka ay ku sameeyeen ama horumarinta ay ku sameeyeen nolosha beeraleydooda yaryar. Aad iyo aad baa umahadsan.
Xanaanada xoolaha ee Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar waxa ay ka furtay tababar ku saabsan kobcinta ka ganacsiga xoolaha nool ee deegaanadaasi. Wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Jowhar.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ka furtay tababar ku saabsan kobcinta ka ganacsiga xoolaha nool, iyadoona tababarkan ay ka faa'iideysanayaan qaar ka mid ah xoolo dhaqatada gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiqaadir Xuseen Xasan iyo Aadan Xuseen Deerow oo labadooda ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo tababarka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in tababarkan ujeedada laga leeyahay tahay in xoolo dhaqatada ay si wanaagsan ay kaga faa'iideystaan xoolaha ay suuq geystaan.
Ujeedadeedana ay tahay xoolo dhaqatada oo inta badan ka maqan suuqa ganacsiga xoolaha in la siiyo aqoontii ay ku soo gali lahaayeen suuqaas, si aan looga faa'iidaysanin oo ayaga qayb uga noqdaan ka faa'iidaysiga ganacsiga xoolaha.
Drive ujeeddada mashruuca, sida uu idin sheegay, ujeedkiisa guud waxay tahay in xoolo raactada iyo xoolo dhaqatada lagu xiro suuqa. Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay dadkan inay ka faa'iidaystaan, maadaama annagu Soomaaliya marka la yidhahdo waxaanu nahay dad xoolo dhaqata iyo dad xoolo dhaqatada. Marka dadkan ay ka maqan yihiin suuqa, marka suuqa laga xiro, faa'iidada laga helay waxay tahay maadaama dhaqaalaheenu uu ku tirsan yahay neefkaas nool, waxaa laga maarmaan ah inaan ka shaqeyno sidii neefkaas loo kobcin lahaa cuntadiisa, caafimaadkiisa, daryeelkiisa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xasan Maxamed Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay dhiirigelinta xoolo dhaqatada deegaanada maamulka Hirshabelle.
Aqoon kororsi ku saabsan kobcinta aqoonta oo ganacsiga xoolaha, sidii oo idinlagu tababari lahaa. Marka mashruucan waxaa maalgelinayay Bangiga Adduunka, waxaana fulinayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Oo ay qayb ka tahay dowladda dowlad goboleedka Hirshabelle. Tababarkan aan qaadanayno waa tababarka kobcinta aqoonta ganacsiga xoolaha ee xoolo dhaqatada iyo isku xirka suuqa. Marka saa ognahay, dadkeena dad xoolo dhaqato waaye, xoolihii ay ka ganacsanayeen waxaa laga yaabaa neefkii markii rabaan inay suuq geystaan inaysan ku helin qarashkii ama lacagtii ay ku gada, yani oo lacagtii ay ku rabeen lacag ka yarna ku helaan. Sababtan waxay noqonaysaa waxaa waaye waxaanan jirin aqoon ama capacity ku filan oo ku saabsan ganacsigii xoolaha. Marka waxaan hadda si toosa uga dhawaaqayaa in uu noo furan yahay shirkeennii iyo tababarkeennii, inuu noo furan yahay ayaan si official uga dhawaaqaya. Aad mahadsantiin, waa noo furan yahay tababarkeeni.
Tababarkan loo furay xoolo dhaqatada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu yahay mid socon doono muddo 5 cisho ah, islamarkaana la filayo in xoolo dhaqatadu ay ka faa'iidaystaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Ciidanka ilaalada xeebaha booliiska iyo kuwa howlgalka ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa fuliyeen layli mideysan oo ay ku qabteen markab dagaal oo dalka Spain laga leeyahay gudaha biyaha Soomaaliya. Ciidamada ilaalada xeebaha booliiska iyo kuwa ka howlgalka ciidamada midooda waa ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya loona yaqaano Atalanta ayaa fuliyey layli mideysan oo ay ku qabteen markab dagaal oo lagu magacaabo Canarias oo laga leeyahay dalka Spain oo biyaha Soomaaliya. Layligana ayaa xambaarsanaa qaabka la dagaalanka burcad badeedka, dhaca hubeysan badaha iyo ka hortaga maalgelinta sharci darrada ah ee dambiilayaasha shabakadaha argagixisada. Layligana waxa uu ka mid yahay tababarada joogtada ah ee lagu tayeynayo ciidanka ilaalada xeebaha booliiska, sarena loogu qaadayo xirfadaha kala duwan ee saraakiisha ammaanka iyo nabadgelyada badaha Soomaaliya. Layligan wadajirka ah waxaa hogaaminayay taliyaha ilaalada xeebaha Gaashaanle Sare Bashiir Cabdi Qaasim iyo taliyaha markabka dagaalka Canarias F 68 ee laga leeyahay dalkaasi Spain. Senator Xuseen waa Senator Xasan Xuseen oo ka mid ah senatarada ayaa ugu baaqay dadka deegaanka ama gobolka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose inay joojiyaan colaada u dhexeysa dadka walaalaha ee soo laalaabatay deegaanadaasi. Senatarka ayaa ku baaqay in si shuruud la'aan ah dagaaladaasi ama colaadahaasi beelaha u dhexeeya loo joojiyo.
Waxaan baaq u darayaa walaalaha Soomaaliyeed iyo beelaha dega Shabeellada Hoose in ay nabad ku wada noolaadaan, ayna joojiyaan saansaanta colaadda, khaas ahaan degmada Qoryooley oo ay ka jirto saansaan colaadeed. Beelaha wada dego waxay la dagaalami jireen oo ay ka celin jireen degmada Qoryooley agagaarkeeda nimanka khawaarijta muddo ka badan 15 sano. Waxay ku ammaanan yihiin dadaalkaas inay soo galeen. Maanta waxaa nasiib darro ah in beelihii walaalaha isla degnaa Qoryooley dhaxadooda saansaan colaadeed ay jirto, islamarkaasna isku dhac jiro. Waxaan ugu baaqaynaa in dagaalkaas noocaas ee qabiilka ah la joojiyo. Degmada waa la wada degan yahay, waa degmo Soomaaliyeed. Nabad in lagu noolaado, codowka keli lala dagaalamaya hubka loo qaadanayana uu ahaado Al-Shabaab iyo khawaarijta. Waxaan kale ugu baaqayaa AMISOM ayadana meesha degan in dagaalka iyo saansaanta colaadeed ay ka ahaato dhexdhexaad, cidna ay u noqoneen gabaad, islamarkaasna ay daaweyso, ay taakulayso cid alla ciddii meeshii dhibaato ku gaarto. Waxaan kale baaq u darayaa odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ayagana sidaas oo kale in nabad ay ka shaqeeyaan. Maamulka meesha ka jiro runtii Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qiibta iyo mas'uuliyiinta kale meesha joogtana waxaan ka rajaynayaa doorkooda inay qaataan oo nabad iyo maaragtay isdhexgal iyo wada noolasho Inay ka shaqeeyaan. Dagaal wiil baa ku dhinta kuma dhasho. Waxaan rajaynayaa saansaan colaadeed iyo aano qabiil in laga ilaaliyo guud ahaan gobolka, khaas ahaan degmada Qoryooley.
Waay, Senator Xuseen, inta aad warbaahinta aad baaq ka jeedin lahaydeen, soo ma haboono idinka oo wafdi ah inaad tagtaan goobaha ay dhibaatooyinka ka jiraan?
Waa runta, inkasta oo transportationkii hadda ayaamahan iska adag yahay, arrintaas waa lagu mashquulsan yahay, waa lagu jiraa, waana qasab in maaragtay mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ay tagaan, waan maaragtay nabadna la galo, meeshaasna nabad maaragtay laga keeno, waa qasab, laakiin waana lagu jira insha Allah.
Waay, Qoryooley maamul dowladeed ayaa ka jira, ciddii kale qaban lahaydna waa ayaga, iyagoo kaashanaya nabadoonada deegaanka kasoo jeeda. Ilaa iyo hadda maamulka ma ka wada hadasheen iyo siyaasiyiintiina sidii xal loogu heli lahaa aanooyinka qabiila jira?
Wallaahi haddii xildhibaanada iyo oday dhaqmeedada iyo maamulkaba waa jiraan, arrintaas waa laga warhayaa, laakiin hadda iyadoo arrintaas socota hadda waxaa waye aana qabiil iyo dagaal noocaas aan maqlahayaa, nabaddaas waa socotaa.
Waa tahay daawadayaal, akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dalalka ku horumaray, dalalka waa warshadaha ku horumaray oo shir ka yeelanaya xasaradaha Iiraan iyo Ukraine. Wasiirada arrimaha dibadda ee toddobada dal ee warshadaha ku horumaray ee loo yaqaana G7 ayaa maanta ku kulmaya jasiirad ku taala dalka Talyaaniga si ay uga xaajoodaan xiisadaha ka aloosan Bariga Dhexe iyo Ukraine. G7 ayaa ka fiirsaneysa in lacagaha ka xayiran Ruushka loo weeciyo dalka Ukraine si loogu naaxiyo dhaqaalaha lagu taageerayo dalkaasi dagaaladu ay halakeeyeen, waxaana sidoo kale ay ka doodayaan codsi degdeg ah oo ka yimid madaxweyne Zelensky, kaasoo kaga dalbanayo in lagu xoojiyo amaba la xoojiyo difaaca cirka ee dalkaasi, isagoo la kaashanayo lagana hortegayo weeraro kaga yimaada dhankaasi iyo Ruushka. Odayaasha qiimaha inaga mudano, warkii caawa inkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.